Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax idinka sheego waxyaalahan adduun weynuhu ogaaday ee ay leeyihiin golayaashan reer Xamarku samaysanayaan yaan lagu darin gacan ku-dhiiglayaashii iyo dagaal oogayaashii. So far annagu waxaanu rikoor weyn ka haynaa in uu gacan ku-dhiigle dagaal oogaa ahaa mid imika shaaribu waaweyn samaystay oo la odhan jiray Morgan, oo ummaddan waqooyiga joogtay xasuuq ba'an u geystay. Kaas ayaa imikana la leeyahay baarlamaanada ay samaysanayaan reer Xamarku ha lagu soo daro. Yacnii dadka faraha cadcadi ka yaalaan ee dembiga ah ee qiran ee qoran ee la og yahay ee loo hayo markhaatiyaal fara badan oo kaga furi kara maxkamad adduun ayuu ka mid yahay ninka odayga ah ee la yidhaahdo Morgan. Waxaa ka mid ah Maslax Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, oo dadkaasoo midhan ay doonayaan inay baarlamaanada galaan Xamar si mar labaad haddana xasuuqii hore ay geysteen ay mid kale ugu daraan. Waxaanu adduun weynaha u sheegaynaa, waxaanu u sheegaynaa golayaasha qoladaha ka madaxda ee samaynaya dowladda Xamar u samaynaya golayaasha in aanay ku darin dhiiggii hore oo gacanta ugu jira oo farahooda ka qoyan, in haddana mar labaad la yidhaahdo madax baa laga dhigayaa, oo ama ay kaga baxsadaan isleeyihin kaga baxsada maxkamad, ama tii oo kale un ay geysan doonaan, waayo tii hore aan waxba ka gaadhin. Kolkaa waxaan kula talan lahayn dowladda Xamar samaysanayso baarlamaanada iyo adduun weynahana aan uu sheegi lahayn haddii ay suuragal tahay in naloo soo qabto isaga iyo wixii la halmaala iyo liiska dheer ee aanu hayno ee dembiilayaasha ah ee doonaya haddana mar labaad in ay ku fadhiistaan kursi ummad laga xukumo oo ay dembigii oo kale geystaan.